Maamulkaan u shaqeeyaana uu yahay SSC Khaatumo State of Somalia. Waxaan si gaara u salaamayaa martida qaaliga ah ee nala joogta maanta, Xildhibaan Cabdilaahi Xasan Dhooble, halgamaa my colleague Cali Cige, Cabdalla Shafey, author oo aad hadda dhegaysateen, Guddoomiye Faysal of Calgary, Guddoomiye Cali Dheere oo hadda tacsi ku timi oo naga maqan, halgamaa Caynaashe, and weligiina ha ilaawina, ladies and gentlemen, guuta koowaad, hablaheena qaaliga ah. Waxaan kaloo halkan mahad gaara uga celinayaa maamulka iyo shacabka Puntland, heerkii iyo taageeradii ay maamulkan ula falgaleen xilliyadii adkaa, ilaa haddana wada shaqayntu ay naga dhexayso. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wejiyo cusub oo say wallaahi oo aan hadda halkan ku arko, oo runtii maamulkan uu yahay mid idinku aad leedihiin. I want to thank you so much for coming, for being part of SSC Khaatumo, that you guys are the future. And I'm sure you have a dream of one day working for SSC Khaatumo, and that day is today. Marka walaalkay Cali Cige wuxuu yidhi halkaa markaan fadhinay, Martin Luther King baa riyooday buu yidhi, wuxuu odhan jiray, "I have a dream." Marka laftirkaygu ma yariyo dee 11 sano ka hor baan riyoon jiray aan. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka inaad haddaad waad ka eegi kartaan. I also had a dream 13 years ago, and this is what I said. Okay. I said, "We are not from Somaliland, we are not from Puntland, we are not from a disputed land, we are from the promised land of Khaatumo State of Somalia." Waa hadal hore u dhacay 13 sano ka hor, marka weli lama odhan karo waa riyo, runtii wuu xaqiiqoobay weeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta.